Waxaannu ku baaqaynaa, aanu halkan doonaynaa maanta inaannu baaq ka sii dayno jaamacadda Burco annagoo ah in dadkaasi ay heshiiyaan.
Maamulka guud ee jaamacadda Burco University oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee jaamacadda ee magaalada Burco ayaa baaq nabadeed u diray beelihii dhowaan shaqaaqada ku dhex martay deegaanka Cali Saahid ee hawdka gobolka Togdheer. Guddoomiyaha jaamacadda Burco Dr. Ciise Nuur Liibaan iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Brofesor Cumar Cismaan Xirsi ayaa labada beelood ee wadadega deegaankaasi ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada.
Halkan maanta waxaanu doonaynaa inaannu erey yar ku duubno annagoo ah odayaashii jaamacadda Burco. Waxaannu doonaynaa maanta erey ka nidhaahno shaqaaqada dadka walaalaha ku dhex martay Cali Saahid iyo ereyadaas, taas oo aannu u aragno inay tahay dhibaato aad ugu xun dadka deegaanka iyo dalkaba. Waxaannu u aragnaa jaamacad ahaan inaannu xoojinno, isgarab taagno oo taageerno cid kasta oo nabadda ugu jirta in halkaa ay nabadu ka islaaxdo. Inaannu ugu baaqno labada dhinac ee walaalaha ee meeshaa isku haya inay u hoggaansamaan dadka nabadaynta wada iyo islaaxooda. Dadka bila'aadankii inta badan waa isku dhacayaa, waa isqoonsanayaa, dhibaataa dhex maraysa, laakiin maskaxdu inay shaqayso aakhirka ayaa loo baahan yahay oo caqli saliima intuu shaqeeyo wixii dhacayna layska dhaafo, waxa dambena loo taliyo. Waxaannu ku baaqaynaa jaamacadda Burco annagoo ah in dadkaasi ay heshiiyaan, nabadda la wado ee xukuumadda iyo dadka kaleba ay wadaanna ay u soo joogsadaan oo ay u soo fadhiistaan. Somaliland dhulkeedu waa dhul aad u ballaadhan, waa dhul dadku ku wada noolaan karo. Marka loo eego kilomitirada iyo distanska iyo densityga marka laysu eego, ama dadku si ugu nool yihiin dhulka marka loo eego, waxa weeyaan 100 jeer bay ka badan tahay. Waxaa laga yaabaa 10 kilomitir haddaad socoto inaad aragto qof ama in yaroo adhiya meel daaqaysa. Laakiin waxa weeyaan haddana dhulkiioo sidaa inoogu badan ayaynu haddana isku wada haysannaa. Marka waxaannu doonaynaa inuu caqligu shaqeeyo, waxaannu doonaynaa inay dadku maskaxdu ay dejiyaan. Dagaal waynu soo wada aragnay, faa'iidadiisana waa la arkay. Dadka maanta reer Somaliland way ka wada dheregsan yihiin, wiiluunbaa ku dhinta, wiil kale kuma dhaqmo.
Annagu haddii aanu nahay jaamacadda, waxaannu wadnaha farta kaga haynay dabkaas inuuna soo gaadho. Ilaahay mahaddi weeye haddii maanta xal laga gaadhay oo isafgarad laga gaadhay. Waxaannu ku talinaynaa dadka degaanku inay u hoggaansamaan nabaddaas iyo islaaxaa laga shaqeeyey. Waxaa kaloo arrintani ay signal u tahay in dowrkii aqoon-yahanku maqan yahay. Jaamacaduhu mas'uuliyaadka naga saarna waxaa ka mid ah inaannu ka war doonno dadkan aan isku cusbayna iminka aan isu soo guurinay, weligood bay wada degi jiray ee iswada dhalay, mashaakilka maanta keenay in dagaal caynkaasoo kale uu si fudud u dhaco kale. Waa dowr uu aqoon-yahanku leeyahay. Waannu ku dadaalaynaa annagu haddii Alla ka dhigo markay ugu yar tahay inaannu soo ogaanno sababaha, inta research la sameeyo sababaha keeni kara dadkaas walaalaha ee meesha wada degana. Waxaanu leenahay nabadda ha la xoojiyo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.